Bayaanka xildhibaanada aqlabiyadda labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga soo doorto dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta, dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, culimaawoodiinka iyo dhammaan kuwaas oo kasoo jeeda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ramadaan wanaagsan. Maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka February 2026, waxaa qabsoomay shirweyne ballaaran oo ay ku mideysan yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimaawoodiinka, ganacsatada, ururada bulshada rayidka iyo dhammaantood oo kasoo wada jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ujeedadiisa waa in loogu tashado aayaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeyso xasiloonida, horumarka, abaaraha iyo garab istaagga dowladda Koonfur Galbeed ay ku jirto. Shirka waxaa kasoo qayb galay oo ku mideysan in ka badan 50 xildhibaan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga soo saaray shirka qodobada waaweyn oo ay ka mid yihiin: Kow, shirka wuxuu cambaareynayaa falalka lidka ku ah xasiloonida, amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta cadaystay hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo isku dirka qabaa'ilada inay ka waantoobaan, lagana aqbali doonin in bulshada birmageydada ah colaad iyo dhibaato loo keeno. Labo, waxaan ugu digaynaa dadka sheeganaya siyaasiyiinta in kursiga siyaasadeed aan lagu raadin karin xabad iyo xasilooni daro. Shirka wuxuu ku baaqayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inaan wadajir ku wada ilaashano nabadda, horumarka, amniga oo aan ku noolnahay, ku noolaanayno, lana shaqeyno dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale number 3, shirka wuxuu ku baaqayaa in loo istaago wax ka qabadka abaaraha saameeyey deegaanada Koonfur Soomaaliya. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ay saameysay abaaraha ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaloo bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsanaynaa inay iscaawiyaan, gaar ahaan ganacsatada, qurba joogta, qayb walba oo bulshada ka mid ah inay ka qayb qaataan caawinta, gargaar ku fidinta iyo afurinta dadka ay saameysay abaaraha. Number 4, waxaan kaloo baaq u diraynaa shacabkeena reer Koonfur Galbeed oo dhibta dhabtii ah bulsho nabadda jecel inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada dadaal habeen iyo maalin ah, nafurnimo leh iyo si ay u xaqiijiyaan amnigiina. Number 5, saraakiisha dowladda Koonfur Galbeed oo u taagan sugidda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan idinku dhiirigelinaynaa howlaha baaxadda leh aad u haysaan dalkiina iyo dadkiina. Allah subxaana wa tacaala ka sokow idinkaa keenay inaad nabad ku hurdaan shacabkeena. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda in abaaraha saameeyey guud ahaan Soomaaliya oo dhan oo noogu bedelo aaran. Wabillahi towfiiq.